Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay Itoobiya siinayso deked ay 100% Itoobiya u madax bannaan tahay. Xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya ayaa ku sii xoogaysanaya gobolka Geeska Afrika kadib markii Masar ay gargaar milatari soo gaadhsiisay Soomaaliya 40 sano kadib, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay u sheegeen saraakiil ka tirsan Soomaaliya oo wakaaladdaasi la hadlay. Itoobiya ayaa muujisay siday uga soo horjeeda toddobaadkan in ciidamo ka socda Masar ay yimaadaan Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqon doona howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee ka bilaabmaya Soomaaliya bilowga sanadka cusub ee soo socda. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xidhiirkoodu xumaaday kadib markii heshiis afgarad ay wada seexdeen Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiya ayaa dhowr jeer mas-uuliyiintoodu sheegeen inay doonayaan inay galaangal ku yeeshaan gacanka Cadmeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo waraysi siinayay BBC Focus on Africa ayaa ka hadlay xiisadda ka dhex taagan labada dal, isagoo soo hadal qaaday dhexdhexaadintii ay Jabuuti isku dayday, wuxuuna sheegay in mowqif ahaan labada waddan ay aad u kala fog yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti ay Itoobiya siinayso deked ay 100% maamulkeeda yeelanayso si ay Itoobiya uga noqoto heshiiskii ay Somaliland la gashay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: Itoobiya waxaannu siinaynaa deked 100% ay maamushaan. Waa jid cusub oo aanu nabadda gobolka u jeexnay. Sidaas darteed gaaritaanka badda ee Itoobiya dhibaato ma noqon doonto. Waa dekedda Tojora oo 100 kilomitir u jirta xadka Itoobiya. Dhowaan wadaxaajoodyo ayaannu u furi doonaa Soomaaliya iyo Itoobiya, annagoo gacan ka helayna Kenya iyo waddamada kale ee gobolka. Wadaxaajoodyadu waxay xudun u noqon doonaan in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirku waxa uu intaasi raaciyey mar kale isagoo hadlaya, waxa uu yidhi: waa muhiim in Soomaaliya la dhegaysto hadalkeeda iyo fariinteeda. Waxaan sidoo kale ku dhownahay inaan u soo jeedino Itoobiya taas beddelkeeda marinbadeedka ay doonayaan. Mar la weydiiyey wasiirka waxa uu yahay waxa ay Jabuuti ahaan u soo jeedinayaan Itoobiya, ayuu ku jawaabay wasiirka arrimaha dibaddu sidan: waxaan siinaynaa Itoobiya maamulka 100% deked iyo marin cusub oo horey loo dhisay. Markaa in Itoobiya isticmaasho badda wax dhibaato ah annagu uma aragno. Waxa ay noqon kartaa dekedda Tajora, taas oo 100 kilomitir u jirta xadka Itoobiya, taas oo aan horay ugu soo jeedinay. Waxa uu madaxweyne Geelle sidaas u sameeyey in Itoobiya iyo Soomaaliya ay xal gaaraan oo ay joojiyaan khilaafka ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sidoo kale la weydiiyey inay cabsi ka qabaan haddii xiisaddu ay sii weynaato iyo haddii ammaan darro ay timaaddo in ay soo gaarayso Jabuuti. Wasiirku waxa uu sheegay in hore gobolka ay u saameeyeen kooxda Al-Shabaab, haddana la wajahayo weerarada kooxda Xuutiyiinta ee gacanka Cadan iyo marinbiyoodka Baabulmadab. Isagoo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: inkasta oo Jabuuti ay tahay dal deggan oo ammaan ah, haddana ma dhihi karno xiisadda ka taagan dariskeennu nama saamaynayaan. Sida aan horey u sheegay, dareen weyn ayaan ka qabnaa haddii dhibaatadaasi ay isku beddesho xiisad toos ah. Jabuuti ayaa ugu baaqday labada dowladood inaanay hadallo sii hurin kara xiisadda jeedin, wuxuuna intaas raaciyey inay diyaar u yihiin dhexdhexaadin iyagoo kaashanaya waddamada gobolka. Mar kale wasiirka oo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: waxa aanu u safri doonaa Bijiin maalmo gudahood, halkaas oo aanu haysanno fursad ah in dhammaan hogaamiyaasha aan kula kulmi doonno halkaas. Waxay ila tahay waa fursad wanaagsan in madaxweyne Geelle uu kula hadlo labada hogaamiye Itoobiya iyo Soomaaliya, wuxuuna isku dayi doonaa inuu abaabulo kulan haddii ay suurtagal tahay inay isugu yimaadaan IGAD si looga wada hadlo dhibaatada habka ugu wanaagsan ee aan awoodno, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf.